Nin odayan halkan kula kulmay ayaa maanta waxa uu yidhi, maahmaahdan dadka aad wax u sheegtee ragga iyo dumarka leh iga gaarsii. Waxaa idhi, maxay taha maahmaahdu? Wuxuu yidhi, gabdhaha xunxun marka la guursado saddex baa ugu weyn buu yidhi waxyaabaha xunxunay sameeyaan waa marka la guursado. Markaas baa idhi, maxay tahay saddexdaas? Wuxuu yidhi, waa u badan yihiin buu yidhi, kuwa wanaagsan ka hadli mayno, hablo badanoo wanaagsan baa badan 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 jooga, laakiin odaygu wuxuu haystaa kuwa xunxun oo weliba uu ka waaninayo uu leeyahay iska daaya waxaas. Markaasaan idhi, maxay tahay? Wuxuu yidhi, kow, midda koowaad waxaa la yidhaah uu yidhi, idheh aan ku dhaame. Kan labaadna waxaa la yidhaah uu yidhi, iga dhal aan kugu dhibe. Kan saddexaadna waxaa la yidhaah uu yidhi, ii dhiib aan dhunxiye. Adeerka caadi maaha. Wuxuu yidhi, midda koowaad waxaa la yidhaahdaa idheh aan ku dhaame. Idheh aan ku dhaame gabadhaasi waxa weeye ila hadal aan ku caaye, car ila hadal. Hadduuba la hadlee afka uu u kala furo, 100 lacnadood iyo intaasoo najaas iyo aflagaadaa lagu ridaa uu yidhi. Markaasuu ninkaas wuxuu ku qasban yahay inuu iska aamuso, uusan hadlin. Haya adeer, waa maadsanta. Wuxuu yidhi, farriinta iga gaarsii hablaha, weliba hablaha wuxuu yidhi baashu ay ku badan tahay, isbiiradku habluhu ku badan yahay, iga gaarsii buu yidhi. Waan kaa gaarsiiyey adeer, waa mahadsan tahay. Midka labaadna waxa weeye, wuxuu yidhi, waxaa la yidhaahdaa iga dhal aan kugu dhibe. Iga dhal aan kugu dhibe. Yaa ilaaha alcaalamiin. Gabadhani guurka markeedii hore hadaf fog maba ka lahaynba, hadaf fog iyo dan fog maba ka lahayn markeedii hore. Way iska guursatay. Heblaaye waa la guursaday ama way guursatay bay horta ka rabtay, ama waxaa laga yaabaa inay yacnii meeshaas rabtay inay xoogaa lacaga qaadato. Dan fog maba ka lahaynba. Markay hadafkeedii iyo wixii ay ka gaarto oo la sheeg sheego, la yidhaahdo heblaayo waa la aroosay, waa la guursaday, xoogaa lacagaha laga keenay, intaasoo garaamoo dahabaha heblaayo loo gaday oo maaragta waa loo kala kiciyey markii la yidhaahdo kadib, inaysan xil iska saarin, ay tidhaahdo, dee maxaa iga galay, wixii dhacaa ha dhacaan, daaqaddan Ilaah baa qoray, haddaan isfahmi weyna waa kala tegaynaa, sala Allahu wabaarak ay tidhaah. Wuxuu yidhi, inantaasi maalinka ay dhasho, uur bay yeelataba ka soo qaad, cunuga markay dhasho ninkan miiska u saare, say leedahay, aye cunugaada qaado, nuu kala wadi, waa iga dhal aan kugu dhibe. Yacni ninkan cunugan yarkaa ma xallin karo, waa ku dhiban yahay. Lama rabin inay sidaas samayso, laakiin way samaysay. Wuxuu yidhi, dumar saasaa jira. Midka saddexaad waxaa la yidhaha buu yidhi, ii dhiib aan dhunxiye. Ii dhiib aan dhunxiye maxay tahay? Waxaad soo shaqaysay ii dhiib, waxaad meel kale ka soo heshay ii dhiib, wixii soo dhacaa ii dhiib, anigaa dhunxinaya, gam baan ka siinaya, adigana waxba ka dhedhami maysid, ilmuhu xataa laga yaaba inaana wax nafle ka dhedhamine, anigaa dhunxinaya. Wuxuu u dhiibaba wax meel la gelsho ma aha, sanduuq wax lagu riday maba ahan. Hablaha qaar waa sanduuq moogta, waxa raggu ay u dhiibtaan way ugu imaadaan, wixii daruuri ka ah mooye wixii kale waa loogu imaadaa. Laakiinse tani waxa weeye yidhi, ii dhiib aan dhunxiye, waxba ugu imaamaysid, jeenan dhaaxaana cuni maysid, wax kalena ugu sii mayo. Marka saddexdaas hablahay ku socotaa, inay wax ka beddelaan waa rajaynaynaa. Saddexda raggana wuu ii sheegay iyadana sidoo kale. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ballanteennu waa odayga taladiisa aan qaadanno. Adeer, taladaada waa la qaatay, waa mahadsan tahay. Sidaas baa noo ballama. Halkan haddaad soo gaarteen muuqaalka, like ha la saaro, hana la share gareeyo, ra'yigaagana waa ka dhiiban kartaa, cid ku caburinaysa ma jirto. Wasalaamu calaykum.